Banaanbaxyo aad u xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka, madaxda ugu sarreysa dalka oo halkaasi ka hadlay. Banaanbaxaasi waxa uu ka dhan ahaa dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in dacwad ay ka gudbisay dowladda dalka Itoobiya oo maxkamadda adduunka ay gudbisay. Turkigu waxa uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya usoo diri doono ciidamo aad u tiro badan oo daafaca dhulka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay dowladda dalkaasi Itoobiya oo weli wada faragelinta ay ku haysa Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya wafuud ka socota oo la sheegaya inay booqan doonaan magaalada Hargeysa. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho saaxiibadada la wadaag sina sheergare. Aynu ku bilaabanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa ka dhacay banaanbax aad u xoogan oo ay dhigayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin aad u tiro badan oo kasoo qayb galay banaanbaxaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya guud ahaan maanta way xidhan tahay, waxaana fagaarayaasha caasimada ku yaala iskugu soo baxay shacab aad u tiro badan, haddii ay yihiin culimaauddiin, waxgarad, dhalinyaro, arday iyo weliba ganacsato iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxayna dhammaantood ka midaysnaayeen inay difaacayaan dhulka Soomaaliya. Banaanbaxaasi waxaa ku biiray madaxda ugu sarreysa dalka, haddii uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyagoo oo ku dhawaaqay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya ay kusoo xadgudubto xeebaha Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inay gacan wax kaga qaban doonaan haddii dowladda dalka Itoobiya ay joojin weydo faragelinta iyo weliba daandaansiga ay ku haysa Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada, iyaga oo dhammaantood shaaca ka qaaday inaysan marnaba u dulqaadan doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya ay farageliso dhulaha Soomaaliya. Banaanbaxan uu ku fiday meelo badan oo ka mid ah caasimadda, iyadoo albaabada la isku dhuftay, waxaana dadku ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya ay dalka Soomaaliya kala goyso oo ay faragelin ku samayso. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay dacwad ka gudbisay dowladda dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay maxkamadda adduunka ee ICC, International Criminal Court, kaasoo ay dowladda Soomaaliya kaga ashtakoonayso dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay ku eedeysay in dalka Soomaaliya ay weerar qaawan kusoo qaaday. Maxkamadda adduunka ayaa warqad dowladda Soomaaliya kasoo baxday loo qoray, iyadoo lagu eedeeyey dowladda dalkaasi Itoobiya inay faragelin dhan walba ku hayso dowladda Soomaaliya. Warqadan waxaa ku qornaa in dowladda Soomaaliya warqadan oo ay ka socoto oo loo gudbiyey dowladda dalkaasi Itoobiya, kaasoo lagu eedeeyey in weerar qaawan oo dhan walba la dowladda dalkaasi Itoobiya ay kusoo qaaday oo ay doonayso in dalka Soomaaliya ay kala goyso. Warqadan ka soo baxday dowladda dalka Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya ay faragelin dhan walba ku hayso dalka Soomaaliya oo ay doonayso in midnimada Soomaaliya ay kala dhantaasho. Warqadan ka soo baxday dowladda Soomaaliya waxaa aqbalay maxkamadda adduunka oo mudeysay in loo fadhiisan doono, go'aana laga soo saari doono, labada dhinacna la dhageysan doono. Waxaana dowladda Soomaaliya arrinkan ay uga gol leedahay in dowladda dalkaas Itoobiya cadaadis xooga lagu saaro oo ay dib uga laabato weerarkii qaawanaa ee kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay wadaa weli faragelin aada u xoogan, iyadoo oo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya la sheegayo in maalmaha inagu soo aadan ay booqan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo la sheegayo inay hordhac yihiin wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay ugu horeeyaan madaxda Itoobiya, oo la sheegayo inay booqan doonaan Somaliland maalmaha inagu soo aadan, si ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay ciidamo badan usoo diraysaa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda dalka Turkigu ay ku dhawaaqday inay daafici doonto midnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu markii ugu horreysay baarlamaanka dalka Turkiga ka hor sheegay inay ciidamo badan u dirayaan Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay inay daafacayaan midnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo ka hor hadlayay golaha baarlamaanka dalka Turkiga oo ay fadhiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Turkigu uu daafici doono midnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo hadalka sii wata waxa uu sheegay in Turkigu garab iyo gaashaan u yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya uuna daafacayo, isaga oo sheegay in maraakiib dagaal iyo ciidamo aad tiro badan ay u diri doonaan xeebaha Soomaaliya. Turkigu waxa uu daafacayaa Soomaaliya, midnimadeedana in la kala dhantaala raalli ka ahaan maayo, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo la hadlayay baarlamaanka dalka Turkiga.
Waxa uu sheegay Turkigu in dowladda Soomaaliya horeba uu ahaa garab iyo gaashaan, dhinac walbana uu ka taagan yahay, cid kasta oo kusoo xadgudubtana uu tallaabo ka qaadi doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkigu uu saaxiib dhow la yahay dowladda dalka Itoobiya, laakiin uusan ka ogolaan doonin in la kala dhantaala midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo la hadlayay warbaahinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey waxa uu sheegay warqad ka soo baxday inaan Turkigu marnaba ogolaan doonin midnimada Soomaaliya lagu xadgudbo, isaga oo sheegay in Turkigu uu Soomaaliya ka caawin doono haddii lagu soo xadgudbo. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay dhihiin saaxiibo dhow oo walaala, isagoo shaaca ka qaaday in dowladda dalka Turkigu ay garab taagan tahay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo goor sii horreysay isna hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaala, Turkiguna uu ciidamo badan usoo dirayo Soomaaliya, oo sidoo kale sheegay haddii ay suurtagal tahay inuu maraakiib dagaal iyo hub culus ka iimin doono Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga. Dowlado badan oo Carabeed iyo dowlado kale oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa garab istaagay, sida dowladaha Masar, Qatar iyo weliba dowladda dalka Turkiga, iyagoo ay garab istaag xooggan u muujiyeen dowladda Soomaaliya.
Ee odaygii Muuse Biixi ahaa intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan loogeyn in laga saxiixinay warqad, arrintaas maya, maya, maya. In la bixiyo ma yeelaynaa baddeenna? Maxaan ka xignaa arrintaas? Maxaan ka xignaa arrintaas? Waa ku mahadsantihiin. Warku ma badna maanta, warku wejiyadeenna ku yaallaa, warku qof walba iskiisu u yidhi. Waxay tahay heshiisku sheegii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan? In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixi ahaa intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan loogeyn in laga saxiixinay warqad, arrintaas maya, maya, maya. Arrintaas maya, diidnay.